Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdullaahi Maadi Cabdulle Cabdulla Honasigaay. Waxaan idiin sharxi doonaa hadduu Eebe idmo verb to be past. Maxaa la lahaa? Ficil ahaaday, fal ahaaday. Maxaa la lahaa verb to be past? La socod wanaagsan. Verb to be past waxaa loo yaqaanaa ficil ahaaday, halka verb to be present uu yahay ficil hadda taagan. Ficil ahaaday waa kan. The state of being waa marxalad ahaasho, which kaasoo tells us noo sheegaya what person was, waxa uu qofka ahay, or ama what thing was, waxa uu sheyga ahay. Formula ama astaanta lagu yaqaan waxaa waaye waa subject plus was slash were oo loo yaqaano verb oo u laaban doono verb to be past plus complement oo ah dhammaystiray waxay gadaal ka raacaya. Subject iska fiira, I, she, he, it maanta was ayay qaadanayaan, halka they, you, we ay ka qaadanayaan were ayay ka qaadanayaan, were ayay ka qaadanayaan. Waa verb to be past aan ku dhahay. Is the state of being waa marxaladdaas, which kaasoo tells us noo sheegayo what person was, waxa uu qofka ahay, or ama what thing was, wuxuu sheegaya. Formula waxaa subject plus was iyo were oo loo yaqaano verb plus complement, dhamaystire. Plus complement maxaa la dhamaystira la ay. Subjectiska waa I, she, he, it maanta was ayay qaadanayaan. They, you, we waxay qaadanayaan were ayay qaadanayaan, were ayay qaadanayaan. Waa kaa shaashada oo ku weynay inaan fahantaa jeclahay. Waa kay.
ودعاك ينور لي طريق.
Aye, waxaa imaataa exampleski, tusaalooyinkii. I was a student, waxaan ahaay arday. They were lions, libaaxyo ayay ahaayeen.
ودعاك
You were absent, waa maqneed. We were in the class, fasalka ayaan ku jirnay. She was in the office, xafiiska ayay jirtay ama ay ku jirtay. He was at work, shaqa ayuu jiray. It was a night, caway ahayd. Waa formiska qaababka isku bedelaya waaye. I was marka loo waa statement. Was haddii banaanka la baxsho ama wereta hadday noqoto, haddii banaanka la baxsho question. I was not negative waaye. Kadib hadalka gadaalka raacaya keenay oo complementiga ahay. Was not I maxaa laga wadaa? I was marka waa ahay. Was I miyaan ahay? Was not I, was not ma ahayn. Was not I ma ahayn miya oo noqonaa. Qaybtan you-duna waa sidoo kale waaye, qaabkaas noocaas oo isku fasiraa. Waa kay. Waana ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga. Waxaan idinka tegayaa sidaa iyo ammaanaha la isma dhaafna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cashareeda xigo la socod wanaagsan.